Gura sala waa diyaar, taliya.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ay weheliyaan ku-xigeenadiisa iyo wasiir dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga, wakiilka hay'adda UNOPS, taliyaha qeybta guud ee gobolka Banaadir iyo afhayeenka ciidanka booliiska ayaa xariga ka jaray saldhigga cusub ee degmada Waaberi oo loo dhisay qaab casri ah. Sidoo kale mas'uuliyiinta ayaa dhagax dhigay qeybta baarista CID da ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo lagu soo kordhiyey qeybo cusub, islamarkaana loo dhisay qaab casri ah.
Program as UK, Germany and the European Union. It's very important for us to support the police and to make sure it improves the access to justice to all the population. So I'm very happy to be here and to finally see this first.
Thank you very much to the Minister, His Excellency, the Commissioner, and the European Union. This is the building site for the Criminal Investigation Department. We are very pleased to
Maantay waxaan soo xarig jarnay saldhigga Waaberi oo ciidanka booliiska. Waxaa sidoo kale aan dhagax dhignay xabsigii ama meeshii dadka lagu wacyigelin jiray CID iyo xaruntii baadhista iyo xafiisyadii meel muxuu ahay dhismihii xafiisyada muxuu ahaa xaruntan qayb ka mida. Waxaan u mahad celinaynaa oo naga caawiyey dowladda Jarmalka, Ingiriiska, European Unionka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Haddii ay ummadda Soomaaliyeed markii hore maalin walba wax murugo loo naxday arki jireen, maanta hadda wixii ka dambeeya waxaa bilaabmay maalmaha farxadda leh, maalmaha dib u dhiska iyo inaynu muxuu ahaa noqonno sida dowladaha adduunka oo kale dad u nool oo ka shaqeeya horumarkooda. Tanina waxay astaan u tahay horumarka ay dowladda Dan Qaran ku tallaabsanayso maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalaha naga caawiyey dhismahan oo ay ka mid yihiin Ingiriiska iyo Jarmalka iyo European Unionka. Waana qayb ka mid ah muxuu ahaa programka muxuu ahaa GPP oo ay nagaga caawiyaan tababarka booliiska iyo dhismayaasha booliiska.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa mashaariicdan ka taageeray dowladaha UK, Germany iyo Midowga Yurub, kuwaasi oo ka mid ah dalalka dowladda Soomaaliya ka taageera arrimaha ciidamada. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.